Waa Arbaco, 12-ka bisha Nofembar, sannadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah arrinka e visa ee nidaamka cusub ee dowladda federaalka ay soo rogtay oo muran badan uu ka taagan yahay.
Waxaan la wadaagnay wakiilada u jooga beesha caalamka Somaliland in Somaliland ay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aanay u dhicin ama u suuro gelin ujeeddada foosha xun ee dowladda Muqdisho ku tallaabsanayso.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa go'aano ka soo saaray macallimiinta dugsi Qur'aanka dhiga ee Puntland oo aqoonsi laga doonayo sanadkan bilowgiisa, waa sanadka soo socday 2026-dee. Guddiga gaadiidka baarlamaanka oo booqday garoonka diyaaradaha oo shalay khilaaf iyo shaqo joojin ay ka taagneyd. Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, wuxuu su'aal geliyey hadal ka soo yeeray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaanta la dhisay. Ciidanka Calmiskaad oo xoolo la gaarsiiyey abaaro ka taagan Galgaduud. Dhuusamareebna roobdoon ayaa ka bilowday. Aan ku bilaabay nidaamka dalkugalka ee e visa loo yaqaano ee online-ka laga dalbanaya dalkugalka Soomaaliya ayaa buuq badan uu ka taagan yahay. Somaliland gebi ahaanba way qaadacday nidaamkaasi. Su'aalo badan ayaa ka soo noqday. Inkastoo dowladda Soomaaliya arrimahan aysan ka hadlin, haddana su'aalaha aadka la isu weydiinayo waxaa ka mid ah macluumaadka qofka e visa dalbado oo hadda la sheegayo in bannaanka lasoo dhigay oo aysan ahayn sir ay dowladda Soomaaliya xafidin. Shacabku waxay isweydiinayaan, xitaa haddii nidaamkan uu dhaqangalay, sababta keenaysa in qof e visa qaatay macluumaadkiisa baasaboorka iyo shakhsiyaddiisa bannaanka loo soo dhigayo.
Waxaanu ugu talagalnay inaanu maanta briefing iyo xog waran siino wakiilada caalamka ee ku sugan caasimadda Hargeysa xaaladda aviationka iyo halka ay taagan tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaanu briefing joogto ah iyadana siino shacbiga reer Somaliland si ay u ogaadaan hawshaasi halkay marayso iyo siday u socoto, oo nuxurkeeda inta ugu badanna wasiirka aviationku, haddii la yidhaahdo, uu ka warrami doono. Somaliland ma aha dal e-visa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo yaroo fudud, maxaan ku dhahdaa, u give up garaynaya sovereignitygooda iyo wixii ay doonayeen iyo dowladnimadoodii. Taasi waa waxaan doonaynaa Soomaalida inay clear u noqoto oo aanay cidina, maxaan ku dhahdaa, jar ka tuurin. Talabaadna waa fariintan caalamka u dirnay ee ah inaan hawadeenna inagu maamulayno. Hawadeenna laba wax baa muhiima. Diyaaradu markayna dul marayaan, safety landing baa muhiima, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiina Xamar uma barfargarayn karto, ma siin karto. Hargeysa airportkeeda iyo Berbera airportkeeda ayaa laga siin karaa. Innagaa xukunna, innagaa maamulla. Ciddii aan shuruucdeenna u hoggaansamayninna inaguna emergency landing siin mayno. Sidoo kalena waxyaabaha kale aynu samaynanana waa wadaynaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waa hagaag. Nairobi, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo saddex dhinac ka kooban, Jubbaland, Puntland iyo Golaha Samata Bixinta, ayaa qoraal soo saaray. Waxay ka digeen muddo kordhin maalmahan la hadalhayey oo dowladda hadda jirta ay damacsan tahay. Dhinaca kale, guddi farsamo oo golahaasi ay u saareen halka lagu qaban doono shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa talo weli waxa ay wadaan oo ay ka xaajoonayaan, maalmahana la filayaa in lasoo bandhigo halka shirweynahaasi uu ka dhici doono. Dowladda hadda jirta muddoxileedkeeda dhammaad ayuu kusii dhow yahay. 15-kan bisha marka la gaarana, dowladda 6 bilood oo gacan ku tiris ah ayaa u harsan. Khilaaf baa arrimo badan ka taagan: nooca doorashee la geli doono, xilliguu dhici doono, xilliga ay dhici doonto doorashadaas iyo guddiga qaban lahaaba waa laisku khilaafsan yahay. Waa hagaag. Macallin dugsi hadda wixii ka dambeeya Puntland waxay tidhi waa inuu aqoonsi samaysto. Warkan dowladda ayuu ka soo baxay, wuxuuna dhaqangelayaa sida la sheegay sanadka cusub oo bil un ay ka harsan tahay.
Annagu waxaan rabnaa inaan ogaanno dugsiyada Qur-aanka in la nidaamiyaa loo baahan yahay. Xeerarkii baa loo dejiyey, habraacyadii baa loo dejiyey, tababaradii baa loo dejiyey. Dugsi Qur'aan oo aan diiwaan gashanayn oo macallin la hubiyey aqoontiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo wixii ka dambeeya ama backgroundkiisa iyo cid lagala xiriiro iyo meel adrisa macallin Qur'aan oo aan lahayn Ilmaheenna kuma aamini karno. Taasaa la rabaa in la hagaajiyo. Taasaan u soo jeedsan annaga ka wasaarad ahaan. Culummada iyo hay-adaha kaleo dowladduna waa nagala shaqaynayaan barnaamijkaas. Hadda gobollada waa ka bilownay. Magaalada Tangarowe baan ugu horrayso aan ka bilownay. Magaaladan Garowe sanadka soo socdaha Janawari 2026-ka macallin aan diiwaan gashanayn oo aan aqoonsiga kaarka aqoonsiga macallin aan haysan oo aan la ogayn dugsi qur-aan kama dhigayo. Waa laga joojinayaa, waa laga joojinayaa. Ummaddeenna inaan wax u fududaynaan rabna, in wax la culaysiiya lama rabno. Si arrintaasi u hirgasho, xataa waxaan ka joojinnay khidmadihii waajibka ahaa oo xeerarku ay qorayeen oo laga rabay, xataa waa ka dhaaf. Annagoo duruufta xeerinayna, annagoo xeerinayna inaysan u arag culays in la saarayo, khidmadihii xataa waa laga dhaaf waajibka ayo xeerarka xeerka dugsiga qur-aanka ku qornaa ma laga rabo. War macallinow, imow oo isdiiwaan geli oo carruurtayada baa rabtaa inaan kugu aaminee, war waxaa taa isa sheeg.
Waa hagaag. Guddiga baarlamaanka u qaabilsan gaadiidka ayaa maanta booqday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib shalay shaqo joojin markii ay sameeyeen shaqaalaha garoonka. Shirkadda Turkida ah ee Favori loo yaqaano ee garoonka gacanta ku haysa ayaa laga cabanayaa.
Shaqaaqadii shalayta airportka ka dhacday, sidaad ka warqabteen ama miidiyaha shalay kala socoteen, runtii shalayto airportka wax ka dhacay, strike baa ka dhacay sameeyeen shaqaalaha shirkadda Favori ee Soomaalida ah. Marka annaguna maadaama aan korjoogtayn ku leenahay wasaaradda iyo sidoo kale airportada dalka, hawshaasaanu soo baxnay. Marka waxaanu la kulannay oo aan maxaa kulan dheer la qaadannay wasaaradda gaadiidka oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda Maxamed Nuux. Sidoo kale waxaanu kulan dheer la qaadanay iyaguna guddi loo saaray wasaaradda u saartay oo uu ka mid yahay maarayaha airportka iyo hay-adaha muxuu ahay amniga ee airportka howlgala amaba dalkaba. Sidoo kale waxaanu kulan dheer la yeelannay oo aan muxuu ahaayey si qoto dheer u waraysanay, cabashadoodana dhegaysanay, islamarkaana aan muxuu ahaayey warays la yeelannay shaqaalaha ama madaxda amaba guddi gaar ay iska soo saareen shaqaalihii shalayta mudaharaadaya ee ka shaqeeya shirkadda Favori. Runtii marka laga hadlaya arrinta Favori iyo shaqaalaheedu, maaha markii koowaad ama markii labaad ay arrintaas u dhacdo. Mudday soo laalaabanaysay, waana intii anigu aan guddoomiyaha run ahaantii waxaan xasuusta oo markii saddexaad aan hawshan aanu gallo weeye. Marka waxaad mooddaa in mar walbo hawshaa la galo mil korkiin la dhahay ayaad mooddaa. Marka xogta iminka sidaanu ku hayno, qaladaad badan bay horta shaqaalu ka cabanayeen. Waxa aanu markaa isla qaadannay in guddi loo saaro, islamarkaana guddigaa hawsha ku jira ay gacanta ku hayaan, islamarkaana baaris kale oo ka madax bannaan haddaan nahay guddigii baarlamaankana annaguna aanu samaynay hadduu Ilahay yidhaahdo.
Yuusuf Madaale waa guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Wuxuu su'aal geliyey hadal dhowaan ka soo yeeray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna Yuusuf Madaale ka cabanayaa in qof gooni ah loo xidho tartanka guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaa nasiib darra ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqadaha horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guulaysan karaa, waana laga guulaysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin xisbi la dhihi jiray PDP oo aan wada aasaasnay aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo rag kaleo odayaaloo fara badan, laakiin xisbigii waxaa la dhihi jiray PDP ayaa la dhihi jiray. Xisbiga PDP waxaa laga guuray 2017-kii. Markii laga guurana dad badanaa laga soo guuray. Haddana xisbi waxaa la qaatay UPD. UPD haddana waa laga guuray JSP. Intaasba anigu maana harin, waan la socday, waan garab taagnaay, waana shaqaynayey. Bale waxaan ku dadaalayey inaan isku haayo xisbigii PDP wixii markaa nagala soo jaan qaaday, haddana xisbigii UPD intii nagala jaan qaaday inaan isku haayo, iyo xisbiga hadda JSP. Intaasba xooggaan saaraya, waa ku dadaalayay. Laakiin waxaan arkay inay anigu kaliya culeyskaasi dusha iga saaran yahay oo aan layla qabin. Marka dee cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa.
Abaaraha iyo roobdoonka socda ayaa soo socda, balse haatan buuraha Calmiskaad aan aadno. Daacish waa lasii durkinayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Marka laga soo tago dadaalka Puntland iyo ciidankeeda, waxaa jira xoolo ay ku deeqayaan dadka shacabka ah.
Ciidanka daariga oo yimid 200 oo neef oo ari qurux badana. Waa baallade baarka laaya. Waa arta ariga ciidanku inuu cunayo, macnaa baqiirada ciidanka dhacaysana farxadooda marka ariga gurguro arkeen. Dameer Daacish dameeradaas ka cunta.
Waa hagaag. Dayrtii la filayey bishii lasoo dhaafay inay da'do ilaa hadda lama hayo. Abaaro ayaana laga qaylinayaa. Roobdoon ayaa dhul badan ka bilowday. Dhuusamareeb ayaa ka mid ah meelaha Ilaahay gacanta loogu taagtay.
Waxaan isku baraarujinaynaa Allah inaan u laabanno, gacmaha u hoorsanno, baahidannadana aan muujinno, insha Allahu tacaalaa. Salaadda roobdoontu waa salaad sunno ah, waa cibaado. Nebi Maxamed baan uga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu raxmaadkaaga noo fur, Ilaahu raxmaddaada noo fur, Ilaahu raxmaddaada noo fur, Ilaahu nabad iyo roobna sii, Ilaahu nabad iyo nicmona sii, Ilaahu nabad iyo barwaaqana sii, Ilaahu na cafiyo na caafi, Ilaahu annaga iyo walaalahanaba cafiyo caafi. Muslimiintu meel kastay joogaanba cafi iyo caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo Ilaahu ugu deeq.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.